Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulle Kaariye, markhaatiga nool. Aad iyo aad ayaan idiin salaamay dadka sharaf kale oo igu xiran oo xil guntada dhegihiisa u fura oo i dhegaysta oo i maqla oo warkayga gudbiya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegayaa galabta Hawiye waxaa kala dili jiray caadaqaate dalaal lagu soo dhex tuuray oo inuu kala fogeeyo Hawiye awooddiisa micnaha loogu soo dhex tuuraa kala dili jiray weligiisba. Waxaan idiin ballan qaadayaa aniga iyo rag kaloo ilamida intay nool yihiin. Haa, lifan ku jiraa, ma ku jiri kartaa? Haye, aniga iyo rag kale intay nool yihiin waxaan idiin ballan qaadayaa caloosha shaqaysta inaan la dagaalno. Waxaan idiin ballan qaadayaa ninka sandareerta qaato annagoon waxba aanan rabin oo Hawiyo ka dhex rabin inaan la dagaalno, halkaasaan ka garaacno. Maxaan halkaas uga garaacaynaa? Gacantana uga garaaci mayno, laakiin caqliga iyo maskaxda Ilaahayna siyaan uga garaacaynaa. Waxaan tusaynaa oo aan toosh ku hifinaynaa ninka Hawiye lagu soo dhex tuuray oo ina gubeedka ah oo raba Hawiye inuu kala diro, kala fogeeyo, awooddiisana aysa isku imaan. Noocaasaan la dagaalamaynaa ninkuu rabaa aado. Micnaha meeshaan waa dhan walba ujeedaa la yiraa, baashaan qofna uma socdo. Waxaan taas uga golleeya anigoo xil guntadaa oo Hawiyoy, Hawiyoy, Hawiyey ku hayaa idin soo gala. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan Hawiyahaas aan ku dhinta maahane inaanan ku iibsan doonin adduunyo kastoo la isiiyo, wax kastoo la isiiyo inaanan magaca Hawiye ku iibsan doonin, wax ka hooseeya Hawiyena inaanan ka hadli doonin inta aqligayga garaadkayga ugu jiro. Waa go'aaniga go'aan, waa wax aan go'aan ku soo gaaray aniga, waa wax qalbigayga ka soo baxaya, wax afka kaalama hadlaya, afka wax dhiiggayga raacsan wey. Wallaahi inaan been kuu sheegin, dhiiggaygu raacsan yahay inaan Hawiye u halgamo oo aan ka saara dhibaatada oo aan xumaanta ka saarno oo aan dadka baaba'saday oo dallaaleynta Hawiye oo caloosh shaqaystaha oo dhan aan ka dhicinno, oo midka kala jufaynaya aan ka dhicinno, oo midka kala qoloqolaynaya aan ka dhicinno, oo ninkanaga waxgalka ah qabiilku rabaa ka soo jeeda Hawiye aan garab istaagno. Anagoo iga go'anta, rag badanna waa haystaa oo hebel iyo hebel iyo hebel anoo aqaano intaa annakaas nool nahana. Waxaan idiin ballan qaadaynaa annakoo laba codlaynayna oo nin Hawiyaha halkaan ka caayayna inaan idiin soo geli doonin. Waa dhici kartaa Hawiye inaan iska dhicinno halkaan dhexdeeda aan isaga dhicinno, laakiin yaa waay ninkaan iska dhicinayno? Waa ninka Hawiye wax u dhiba. Waxaan iska dhicinaynaa xildhibaankii aan maanta soo baaray oo aakhirkiisi meeshuu galay aan la yaabay, xildhibaankii Cabdirasaaq Xusul oo kale aan iska dhicinaynaa. Fiiri, waa nin Al-Shabaab la shaqayn jiray, waa gacanyarihii Cali Dheere, waa gacanyarihii Abumansuur. Hadda ka hor markuu baasha Abumansuur wasiiru noqday yaana u gafinin. Waa gacanyarihii nimankii waaweynaa kaba weynayo ou ahaa. Waa nin soo shaqeeyo long timeba. Yaa ku soo daray xildhibaannimada? Fahad iyo Farmaajo. Halkee Hawiye loo wada marka ii sheega? Fahad iyo Farmaajo fil idinkaano waa full of shit. Efta haddaad aragtid wax f ka kacoo dhan magac fiican maaha. Ilaahan ku dhaartay, xildhibaankaas argagixisadaa ayakaa lacagtooda ku bixiyey oo Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo lagu xumaynayaa la keenan. Waa nin Cali Gaafa ninkii balqoodha iyo xerada iyo iilka iyo aakhirka ninkaas aa kursi loo dhiibay. Macawisley galabta xaalaan u wadaa, magaciina waa inka bedela. Macawisleyda la dhihi jiray galabtay waxaan idiin bixiyey, magacii waa inka bedelay. Waxaa laydin yidhaahdaa ciidamada dib u xoreynta ee beelaha Hawiyaa laydin yidhaahdaa. Macawisley galabta dambe laynkugu yeeri maayo, anigana afkayga kasoo bixi mayso. Ciidamada dib u xoreynta beesha Hawiyaa laydin yidhaahdaa. Meeshaa rabtiin ka istaaga, babtaa rabtiinna ka dagaalama. Xaalna waa idiin wadaa Macawisley, xaal iyo xumaynaan idiin wadaa, cimaamadaan idiin wadaa, waxaan idiin wadaa wax nin raga ku qancaan idiin wadaa. Hadalkii waxaan ka dhaqayaa oo maanta yidhi USC ma taqaani, Macawisley iyo USC waa isku mid. Hawshi waa hawl loo soo dhiibay nin Hawiyaa oo laga dhex hadlaayo hadalkiisa saan u aqaano dee, saan hadalkiisa u aqaano. Nin Hawiyaa oo laga dhex hadlaayo hadalkiisa saan u aqaano. Wallaahi oo tallaahi, haa, waa qofma inaadeer
May maqlayaa?
Lifeaan ku jiraa, maxaad ka dhahan rabtaa?
Ceeb waxaa noogu filan inay nimankii yaryaraay ay kasoo dhex hadleen, inay maanta baarlamaankii Shabaab kasoo dhex hadleen kowdhi.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa naxsanaa ilaa hadda. Baarlamaanka waa laga buuxaa.
Baarlamaanka waa laga buuxaa, laakiin waxaa la yidhi kaaga marag haddaan lagu lahayn kuuma meel qabato.
Waa gart.
Ma fahamtay?
Waa gart.
Cid ku taageeri doonta shabaabnimadooda ma jirto. Nimanka la yidhahda Macawisleyna laga bilaabo maanta magacii waa laga bedelay, waa mujaahidiin. Waxaad tihiin mujaahidiin, waxaad tihiin halgamayaal taariikhda.
Maya, waxaa la yidhaha ciidanka dib u xoreynta beelaha Hawiyaa la yidhaha, waa ciidan qaramaysan. Macawisleyna lama yidhaahdo. Anaana xaal siiya maanta.
Xaal iyo xumeyn ba anaga si horta meesha ma Hawiye keliya ma degay, adigana qabyaradaa ku
Walaalay, aniga Hawiye, aniga dhegayso, gabaray dhegayso. Aniga kuma aqaana, iskumaana kay sheegin. Hawiye sida loo dilo Soomaali looma dilo. Shabaabaana dilaysa dhowr sano, dhowr iyo 20 sano. Dhegayso.
Calaa kulli xaal, calaa kulli xaal, ciidamadii oo mujaahidiinta ahay dibi xoreynta waxaan leenahay garabkiina annagaa taagan. Xildhibaan Al-Shabaab ah oo calooshiisa u shaqaysta ah. Horta mid baan rabaa inaan ka hadlo.
Haye.
Horta mid baan rabaa aniga inaan ka hadlo. Maalin kasta waxaan maqlaa dad oo niman idaacadaha intay soo fadhiistaan siyaasad ka hadlayo, Ilaahay kuma nimankan maamul goboleedyada dhaliilay.
Wax yar iigu jir, wax yar iigu jir.
Exactly, waa
Wax yar iigu jir. Page-kan adinkaa iskale. Wuxuu ku hadlaa ciidanka dib u xoreynta Hawiye afkooda ku hadlaa. Wuxuu difaacayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu difaacayaa nin kastoo Hawiyaha waxgala. Follow dhe, follow adigaa iskale. Meel fiican gaarsiiso. Haddaad aad intaa afkayga hadalka aan kugula hadlaayo, micnaha hadalka aan kugula hadlaaya, haddaad ra'yigayga ila qabto waaya, haddii kalena daanyeer jiis oo Luka go-an kaama aqaano. Followna hay dhihin adoo xanaaqsan oo caraysanna i fiirso. Aniga dhegahaaga anaa iskale mar haddaa halkan ku jirtid, laakiin haddaad igu feker tahay madaxaad ii saarantaha. Dadka aan tixgeliyo oo xushmadda u hayo oon sharafka u hayo, waa waxa weeye amaal weynaan idiin hayaa. Hadalladeeda meel fogaad gaarsiisin, sharaf weynaan idiin hayaa. Anoo maaragtay hal mara share dhaha idin dhahay, aad waxaa gaarsiisaa pages-ka waaweyn oo dhowr boqol ku xiran tahay, dhowr boqol oo kun ay ku xiran tahay, meelo ka fogaad gaarsiisiin. Amaalkaas waa idiin hayaa, laakiin codkayga isma bedeli doono. Anoo laba codlaynayana ma soo geli doono. Balaaqada iyo hadalkana waa loo kala dhashaa. Fir baan u leeyahay, fir meel fog. Awoogayaa talin jiray, aabbayaa talin jiray. Anigu anoo ma'alma'la idiima imaan, anoo hadalka toosin aqaanaan idiin imid, waana sii hadal baranaya. Kuwii soo hadal baranaya 10-ka sano iyo 20-ka sano iyo aan sugayno oo aan ku faani jirnay aa nagu dhuusoo nagu xaaray. Macaa sida arigii u dhawaaqeen. Uma dhawaaqi doono sida lo'da, uma dhawaaqi doono sida ariga, uma dhawaaqi doono sida geela. Sida dadka la yaqaano oo mujaahidiintaan kuula hadli doonaa, caqliga leh oo xigmaddu kasoo dhexbaxayso. Waana ku gobaabinayaa, magacayga iyo magacaagana koraan geynayaa. Idaacaddaana waxaan u furay oo aan halkaas u fadhiyaa, aanan lacag ku rabin oo adduunyo aanan ku bedelayn, nin Hawiyaa inaysan qajaf la siin, gabar Hawiyaana qajaf inaan la siin, ay sida dadku u xisaabtamaan ay u xisaabtamaan, waxoodana ay arkaan, dekadahay leeyihiin ay arkaan, ayraboorada ay leeyihiin ay arkaan, dadkan inay la xisaabtami karaan dadka oo nin walbaba xisaabtaada keensa ay dhahan yaqaanaanaan rabaa. Barofesoorkaaga hoteelka ku xiran oo subaxdii markuu baxaya dardaarma aan rabaa, intuu hoteel ka soo baxo uu yidhaahdo: "Dekadayda anaa iskale, xisaab ila xisaabtan, maxaa la timid? Ayraboorkayga anaa iskale, xisaab." Saasaan rabaa aniga. Yaa lagu haruubsan xildhibaan edab daran oo qaldan oo tuule laga soo doortay oo maalin kasta xildhibaanada inta ka dhex istaaga magaalada Muqdisho, hoteelkii ugu qaalisanaa kaa degay, hotel dikaalo degan oo ku caynaya. Uma dulqaadan kara anugu, waa ku daala. Intee sanaan fiirsanaya? Inaan duqooba maa rabtiin anoo aamusan oo dad fiirsanaya? Never and ever, ma dhacayso. Anoo iska dhicinaya oo saas iskaga dhicinayaan oo maaragtay cunjuqoo dhan. Wallaahi bilaahi tallaahi inaana been idiin sheegayn. Kulana jiis maantay waa hantiile, asagoo dhutinayona Xamar yimid, saas u dhutinaya. Farmaajo boorsa iyo wuxuu watay dhar ku jiro Sheekh Shariifaa keenay. Maantana waxaa la leeyahay roob labaahana la leeyahay, Farmaato taajir, Farmaato halkee. Marka madaxaa lagaa dila caqliga oo qofka bini'aadanka meesha lagala dagaalo waa caqliga. Hadda ka hor taariikh yar abbaaya iigu jir, waa ku siinayaa hadalka. Hadda ka horaa taariikh dhacda, galabta taariikh yaraa idiin soo qaadanaya. Ninka Cabdi Qaybdiida ahaa oo lagu kacsan yahay, oo Gaalkacyo looga kacsan yahay, oo Dhuusamareeb looga kacsan yahay, oo Cadaada looga kacsan yahay, oo ayraboor walba Muqdishoa soo kasoo duulaya kama soo degi kara la yiri, ayaa waxaa la soo wacay madaxweynihii markay Galmudug aysan dhisnayn oo kala qaybsaneed Ximan iyo Xeeb, oo ninkii magaciisii muxuu ahaa ninkii oo ugu dambeeyey magaciisii aan laqa oo Madaxweynihii Ximan iyo Xeebaa lasoo waca. Waxaa la yidhi intii kale waa yeeleene lacagaan siinay, maaragta, Cabdi Qaybdiid yuusan ka soo degin Cadaado. Lacagtii isuu yidhi, wuu ka qaatay lacagtii. Markuu ka qaatay oo aeroboorkii booyada biyo inta ka buuxsho oo aeroboorkii rusheeyey, aeroboorkii boorkii ka rusheeyey, ilaa aeroboorka Cadaado boor ahay moogta, gabdho badanna wuu u dhoobo waddadii. Markaasuu yidhi, oo maxaa ninkii u soo dhaweysay oo maaragta aad ugu soo dhaweysay meeshaasuu yidhi, waad ku mahadsantaha ka qayb qaadashadii soo dhaweyntii Cabdi Qaybdiid oo Farolow ah ka qayb qaadatay. Waa Farolow hadda ninka lacagta bixinaya la soco. Waad ku mahadsantaha Farolow, soo dhaweyntii Cabdi Qaybdiida qayb ka qaadatee, waad ku mahadsantaha Farolow. War lacag waa qaadasho, laakiin jinsiyadaada ha caayinay dadkaa u dhalatay iyo jufadaadaha. Lacag waa qaadasho, laakiin jinsiyadaada hoose ha caayin, hana u gafin, dadkaaga hoose ha u gafin. Xildhibaanka markii lagu siiyo oo lagu dhiciyo, lacag badan lagugu bixiyo, ogow lacagtaa meesha ka soo baxda waa inaad ku xisaabtami kartaa qaanadii Soomaaliya ka soo baxda. Nin taajira oo hooyadiis iyo abiis kala yimid ma leh. Hadduu Fahad iyo Farmaajo ku siiyey kursiga, ogow wuxuu kaaga soo baxshay qaanadii Soomaaliya. Waa inaad xisaabtami kartaa. Inaad ku qaraacantay Fahad iyo Farmaajo maahan. Page-kan follow dhaho, soo raac, magaca Hawiye iyo afka Hawiyuu ku hadlaa. Ku soco, abbaay.
Horta xildhibaanada waxa weeye mataqaanaa iyo nimanka siyaasiyiinta ah oo meesha ka dhaqdhaqle ee Ilaahay kuma saba diidee, waa nimanka fii damiirkooda, waa nimanka naagaha ka imaaday Burundi iyo Uganda oo ilmahoodii kasoo tegay. Mid baa daraad la wareysanaya, waxay tii cunug 6 bilood jiraan kasoo tegay.
Waa garta.
Ilmahoodii kasoo tegay Soomaaliya oonan diin kala dhexayn oo dal kala dhexaynin oo wax kale kala dhexaynin, intay imaadeen naftooda u huray, nimanka ay ilaalinayaan oo naagahaas ku hoos jira, naagahaas nimanka ku hoos jira baa waxay wax ka sheegayaan Macawisley.
Macawisley, abbaaye, iska daa, waxaa laga xumaaday. Anaa ku fahansiinaya, abbaaye, siyaasaddu wejiye badanaa la yidhaahdaa. Hawiye inuu kacay, dadkii uga adkaa Hawiya iska dhiciyey Shabaab oo kacay oo istaagay oo cayrsaday Shabaab oo dacwada oo hadlayso, taleefano ku hadlayso, nabadoonnadii ugaasidii soo wacaysa. Waxaa laga qaracma oo laga qaracma Hawiye suu uga xoroobayo cadowgii dhowr iyo labaatanka sano lagu gumaadayey aa laga qaracma. Yaa lacagta maalin barnaamijaa lagugu furaya. Marka maanta barnaamij waxaa lagugu fura la yidhaha Cabdirasaaq Xusul.
Horay soo socotay.
Cabdirasaaq Xusul nin la yidhaha, ukaad dhegeyso, Cabdirasaaq Xusul nin la yidhaha barnaamijkiisa maanta la fura.
Aniga si fiicanaan u dhuuxa hadalkooda, aniga si fiicanaan u dhegaystaa hadalkooda. Waxaan idhaahdaa dadka ay kuwaani la hadlayaan goormay dadkii lo noqdeenoo mixoolay la hadlayaan?
Waa gar.
Ilaahay kuma nimankaas naaga ka yimaada Uganda iyo Burundi iyo Kenya iyo wadda oo ilmahoodii kasoo tegay, nimanka ku qanacsan inay ilaaliyaan, inay horta kuwaas warkooda in meel laga soo qaado maba aha. Macawisleyna wax kama sheegi karaan, ciday ku u hadlaan.
Abbaay, Macawisley way xisaabtamaysaa, waana ciidan daraysaana loo gelinayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa inuu qalabeeyaa oo darays u geliyaa oo ciidan qoran ka dhigaa oo kaar leh.
Waa loo gelinayaa hub iyo rasraashin iyo daawana. Annagaa la garab taaganaan ku dhahay Shabaab sanadka maanta iyo waa inaan meel kaga soo harnaa.
Waa laga soo hara Shabaab, waa u dhamaatay Shabaab, waa u dhamaatay, abbaayo. Hadda xalay waxaa isu soo dhiibtay 17 nin aa isku soo dhiibtay ciidankii Macawisleydii oo Galmudug oo nimankii Saleebaan isku soo dhiibeen. Hubkiyaa laga dhigay, meelaa la fariisiyey, laydin dili maaha layidhi. Sababtoo ninka laba dilo markuu isu soo dhiibayo, kuwa dambe inay isu soo dhiibaanaan rabnaa, soo maahan?
Arrinta kaleeto aan rabo aniga inaan ka hadla waxay tahay adduunka waxaa jiro sharci international law la yidhaahdo. Markii Afghanistan ay Maraykanka iyo dowladaha Islaamka ay weerarayaan, uma aysan Afghanistan ogaa, uma aysan dilin, ma aysan weerarin Maraykanka 9/11 ma aysan weerarin, laakiin waxay samaysay bahalkii kuwii oo Alqaacida ayay garab siisay, ay waxay siisay dhulkooda inay u ogolaatay inay ka weeraraan dowladaha kale, iyagoo gaalaya Islaan aan u kala sooceynin. Hadda Alqaacida markay baaba'day, dhibaatadii weli waxaa guranayaan shacabkii, waxaa guranayaan Afghanistan.
Iisoo gabagabay, iisoo gabagabay, dad badanaa soo wacay teleefonkeed.
Marka waxaan rabaa dadka markay afduubtaan, magaalooyinka ay geystaan, dadka degan ogaada, midhahaas adinka ayaa guran doontiin hadhowto haddaadnan hadda ka dhiidhin, haddaadnaan dulmiga ay Shabaab dushiina ku samaynayaan aadnaan diidin, hadhowto adinka oonba maaragtay guran doona.
Waa mahadsantaha, aadaad ugu mahadsantaha fikirkaaga, aadaad ugu mahadsantaha fikirkaaga, waana kaa dhegaysa, dadkuna waa ku dhegaysteen, ra'yigaagana waa gudbay. Khayr Allah ku siiyo, waana mahadsantaha walaashay. Galabtay waxaan idiin sheegayaa, aniga galabta meeshaan aan fadhiyo ka hadlay waa record, way duumaysaa. Anoo laba codlaynaya markaan berri idiin soo fariistana way duumaysaa. Ragga laba codlaynaya oo iyadoo laba cod laga qabanayo, shalana magac kale weji kale ku hadli jira, maantana weji kale ku hadli jiray, waa inuu isweydiiyaa: shalama shacabaad u hadli jirto oo u danaynaysa, mase shaqsigaaga ayaad u hadlaysay? Markaad taqaanid inaad shacab u hadlaysay oo dad aad dhibka ka saaraysid, isma bedeli kartid. Ninkii aad shalay aheedaad ahaanaysaa. Laakiin markaad dan raadsanayso oo aad nin dantiisa raadsanaya aad tahay, waad isbedeli kartaa, saa rabtaadna u hadli kartaa. Laakiin dadka inaad been u sheegtid maaha. Waa inaad ninkaa tahay aad dadka u sheegtaa oo aad bartaa ninkaa tahay, qofka aad tahay dadka waa inaad bartaa. Nin danaystaa oo dantiisii waayey oo markuu rabana caroon karo, markuu rabana dadka kicin kara, inaad iskaga kaana dhigti maahana. Waxaan kaa rabnaa hal wejiyaan kaa rabnaa. Waa wiilka Hawiyo hadlaya waxaan la hadlaya, hal magac ma sheegayo, dhammaantiin aan la hadlaya. Nooca rabtii noqda. Ninka Hawiyo ama siyaasiga ah ama saxaafadda ku jira ama caqligaloo hadlayo, is ilaali. Waa record waxa lagaa duubayo. Remember, yaa lagugu soo qaban adigoo hal dhinac u hadlayaa lagu soo qabto. Geeridu waa hal mar, laba goor maaha, hal mar weeye geeridu. Dadkaaga keliya fahan. Gabdhaha jaamacadda dhiganaya, wiilasha jaamacadda dhiganaya oo baabuurta markay fuulaana soo qalin jebinayaan, baabuur qaraxa la hor dhigaayo oo la dilaayo, aday kaa dhimanayaan. Fiiri odaga markuu ka kaca kafeega cabo oo baarka inta ka kaco oo gurigiisa u hoyaad maago oo bastoolada juuqlaaga madaxa looga dhufanayo, aduu kaa dhimanaya. Waa Hawiye, meel kale qarax kaba dhaco. Fiiri, Muqdisho waa caasimad, hala qarxiyo soo maahan? Dhaqaalaheeda laisku haystaa, hala qarxiyo. Jowhar maxaa qaraxa ka rida? Galmudug maxaa qaraxa ka rida? Inta Hawiye dega maxaa qaraxa ka rida? Beledweyne maxaa ka rida? Inta Hawiye dega maxaa ka rida? Ii sheeg. Inta kale waa nabad qabaa. Soomaalida kale maxaa ka rida Hawiye intuu dego? Waa dad, waa jinsi naceeb naloo qabo. Dadaa noo tashaday, dadkaa noo tashaday. Qaar badan oo Hawiyaa caloosh shaqaystaa way yaqaanaan raggay yihiin iyo qoladay yihiin way yaqaanaan. Qaar badan oo caloosh shaqaystaa, Ilaahay ha noo soo hanuuniyo kuwaas, Ilaahay ha noo soo hanuuniyo. Kii maantoo kalea ku jira Macawislee dhibkeeda waxaa dareemi doonji ou yiri inta idaacad soo fadhiistay: labada xaniyood alla kaasii, labada xaniyood alla kaasii, kugu khasaarnay. Kaasoo dad taariikh low ka dhashay weliba waa Isla Cali Gaafi wey. Fiiri, shalay haddii lagaa keenay nimanka iyaka ahaa oo lacag lagugu keenay, waryaa, ma waxaad garan weyda lacagteena qaaradda Soomaaliya ka soo baxday? Xasan Sheekh maanta aniga hadduu wax iga dhiga xil guntadaa, Xasan Sheekh lacagtii waddanka uu markaas isagu maamulayo wax iga dhiga. Xasan Sheekh ma dhalintee, siyaasaddaydan aniga xoraan u ah, ama aan ku fakar ahaado ama aan ka fakar duwanaado, ninkaan ahay aniga xoraan u ah. Weli haddaad aaminsantaha Fahad iyo Farmaajo dhintay inay adiga weli kuleeyihiin Macawiisle oo soo hadal lagu yiri, weliba sidii u soo hadal lagu yiri aada u toosin aqoon hadalkii. Aad baan uga xuma, aad baan uga xuma. Alla maxaa Hawiye lasoo dhex mara? Alla weliba maxaan aqaanaa markii lasoo dhex mara say u hadlaayaan, ma toosin yaqaanaan hadalka, wallaahi bilaahi ma toosin yaqaanaan. Aad baan uga xuma. Sharafu dhimatay. Nimankan ree abtigayo Daarood waxay dhahaan Hawiye isku daaye, ayakaa iska soo haraye, dalaaleenna way kuu soo dirsanayaan. Waa niman dhib badan oo farsamadii siyaasadda sida loo ciyaaray yaqaana barooniga. Dalaaleen badanna way kugu dhex jirtaa. Wallahi waa lagu isticmaalayaa. Kaasoo kale saaka kulana jiisa kasoo hadalsiiyey ama Fahad Yaasiina kasoo hadalsiiyey, kii saaka dhawaaqay oo lahaa Cabdirasaaq Xusul ninka la yiraahdo waa laga soo hadalsiiyey. Wallahi inuu isago aqligiisa iyo aqoontiisa ku imaan. Waxaase kasii daran baarlamaankii wuu liiqliiqanayaa, baarlamaankii Soomaaliyeed. Anuu baarlamaanka waxaan sugayaa inaan laga dhex kacaba mar hadda kuwar hoobiyaala lagu agdhuftay ayaan dhexdaas markii uu shiraayey oo Farmaajo uu diidanaa in maaragta la qabto, iisheeg, la doorto guddoonka baarlamaanka, waa tii laga cayriyey meeshaan la yidhaha Villa Baydhabo. Hoobiyaala lagu agdhuftay, mar labaad hoobiyaala lagu agdhuftay. Hadda aakhirka u dambeeya baarlamaanka waxaan ka baqaaba inay ka dhex kacaan bul oo la yidhaahdo heestii waxaa taqaanid qurac jamay sidiisii qorankima u looca. Ilma ii sheeg, ilma cayaar jecel inay nagu soo noolaadaan, ilaa ilma cayaar jecel waxay hadlaane moogta. Haa, waa kaa qaada. Ninkaan waa nin ma waa kaa qaada.
Waa ninkii Brinska ahaa from London.
Hadda niyow magacaaga ha sheegane, ha sheegan magacaaga iyo noocaa tahee.
Lifean ku jira, waa ogtaa soo maahan?
Waa ogaa, waa ogaa, maxaa ogaan waay.
Da ma rabo in magacaaga aa sheegatid iyo ninkaa ahaan jirtay iyo waxaa ahaan jirtay iyo darajadaadee ku tuur waxaa taqaanid.
Magacayga maxaa dhiboo ku jira niyo?
Oo hadda ma sheegaysaa? Sheeg marka waaye darajadaada iyo ciidannimadaada iyo waxaaga sheeg.
Ka soco, ka soco, waa ila hadashay, aan gaa gala mawduuca.
Haye, soco.
Mawduuca horta niyo halgan dheer baan kula soo galay.
Waa garta.
Halgankuna wuxuu ahaa sloganku Soomaalinimo, laakiin xaqa ha loo leh.
Waa garta.
Farmaajona kumaada diidi jirin, waana ogaa, qabiilna kuma dhibcanayn, cidna kuma diidanayn, war xaqa ha la ilaaliya iyo cadaaladda.
Waa garta.
Haddana sidii baan kula taaganaa, cadaaladii iyo xaqiinii oo ha la ilaaliyo.
Waa garta.
Oo Galmaaxa waxay ka dacwoonayaan niyow dib ha loo eego.
Aduu nima jeerteenaa taa soo maaha? Warkiisii bbda ay ula hadlaysaa. Galmaax waxay ka dacwoodeenba male warkiisii. Adigu ma Galmaax meel ku dacwoodana joogta?
Maya, waa toos midiyaha dhan bay yimaadeen oo dee waa cariish baa hadlay.
Skaylow Waxaa Skaylow Cariish waa nin yaroo dhallinyaraa, maaragtay, wuuna xanaaqi karaa, wuxuu rabana wuu soo dhigi karaa, laakiin oday Galmaaxoo hadlaya maaragtay iyo siyaasi xildhibaan Galmaax xildhibaanay leeyihiin.
Waa kusoo diri karaa rag badan oo hotel ka tegay, waxaa jira iska daba kaco iyo Xasan Sheekhna horeyna waa u taqaanaa, haddana ficilkiisiiba la soo noqday.
Okay, adigu nin majeerteenaa taa soo maaha?
Si fiican oo weyn.
Su-aalaan ku weydiinayaa.
Haye.
Markii oo Xaawataaka taaladeeda hadda Muqdisho laga dhisaayay,
Haa.
maxay Galmaax u dhihi waayeen dadkii taariikhda lahaa laga dhiso? Xaawataakay ugu diidi waayeen iyo Maxamed Siyaad Barre iyo sayidkii markii la dhisaya hadda?
Adaan iga warhayna, miidiyayaasha dhan waa ka hadli jiray, waxaan dhihi jiray Caydi iyo
Galmaaxu markaas maxay u dhihi waayeen Xaawataaka inta ka daysa Farmaajow waxaa nooga dhistaa Faarax Gololey iyo Cali Mahdi iyo ninkaan la yidhaahdo
Faarax Golole iyo Cali Mahdi iyo waxaasoo dhan waa in la taago.
Ukaadi, ukaadi, maxay u dhihi waayeen Galmaaxu markaas? Galmaaxu markaas maxay u dhihi waayeen? Waa tii Xaawataakana la ogolaaday. War ukaadi, ukaadi, Xaawataaka taaladeediina waa la dhis, Faarax Gololey lama dhisin, Cali Mahdi lama dhisin, ninkaan la yidhaha lama dhisin, raggii taariikhda lahay oo Hawiyo dhan oo isdabayaalka ahay oo tirada badnaa oo xataa Aadan Cadde sawirkiisaa madaxtooyada laga fujiyey mar firi. Maxaa aawe nimanku Xamar waa leeyihiin, waaba ognahe. Markaas maxay xaniyahaas u yeelan waayeen? Xasan Sheekh xaniyaha ugu yeeshay? Su-aashaasaa isweydiin mudan.
Tala kaa maqan waa tala kaa maqan, walaalkaa bay ku jirtaa.
Horta waad iga rays, horta waad iga rays, dhibicaad iga qaadata adoo Majeerteena galabtay. Intii aad rabtana waa ka hadlay.
Si fiican.
Dulunkaasaadna taqaanina waadna igelisa, ma fahanta? Tolkay iga dhexbax, wax is haysta male, balaayo kama jirto. Galmaaxana xaladii hore waa la dhameeyey hawshooda. Abgaalna waa hal qabiil, laba qabiil ma kala ah. Dhegayso.
Kablalax baa ku dhalay, aftina waa ku
Kablalax hadduu dhalay, Kablalax hadduu dhalay, anigu nimankaas ogaadeen aan dirgaxda ila shidanta abtiyaashee. Adiga markii haddaa i nabadgelisa abtigayaa Haddaa i nabadgelisa abtigayaa.
Majeerteenna waa abtiga. Majeerteenna waa abtiga.
Abtigayaa taa haddaa i nabadgelisa.
Majeerteenna waa abtiga, Kablalax baa ku dhalay, kablalaxnimada kablalax ku dhalay.
War ninka markaa iska dhicinaysa abtinimo laguma gaado.
Galmaaxda xaqooda usoo dhacay, dadka kalena xaqooda u keen.
Abtiyow, aniga waxaan ku leeyahay iiga dhexbax Hawiye. Hawiye intaas oo sano aad micnaha ii sheeg aad u kala yeeryeeranaysa oo dallaalla kugu dhex jireen oo aan lacag ku bixinaysay oo aan ayraboorradaydiyaa wada boor ah oo wada siiga ah, adigana meel Yurubaad ka wada dhigata waxaagii oo dhan. Abtiyow, aan ku soo gaaray idaa.
Horumarka waa soo dhaweynayaa, waa hoos baan kuu fadhiyaa wad.
Dekadaydiyaa kuu xiran Hobyo, waan ogsoonaa inaad ku bixisa bil walba 500,000 oo aad siisid ninkii hadba yimaada aad tiraahdi dib noogu dhig.
Majeerteen 500 hadday hayaan, macaansan Garacad oo ay dhisteen baa looga sheer.
Iikaadi, iikaadi, nin muhiimaan ka qabanayaa. Iikaadi, iikaadi, nin baan ka qabanayaa inaadan macaani. Buraale, Buraalow, may maqlaysaa Buraale?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta niyow, waxaa runta dagaala dadaala ku jirtaa, mana kugu ceebinayo, laakiin waxaa qabaataa wax badan oo la beerdariyay inay jiraan. Waa maqlay hadda ninka reer Puntland ay is hayseen, hadda fursad oo haysta oo ka faa'iidaysanayaa. Qofku hadduu waddo marin rabay oo uu helo jaaniskana uu ka
Waa igu laada kubadda, wuu igu laada, ma arkayse?
Waa arkayey.
Dibaan ka qabta, dibaan ka qabta, laakiin kubaddaas.
Laakiin niyow, horta arrinta fariintayda ma reebo, waa kugu bogaadinaya shaqada hayso.
Laakiin aragtida aan qabo oo jirta ma rabo media inaan u mariyo ilaa aan ka tashano aniga.
Maya, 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 horta aniga runtaa in la sheegaa fiican. Galmaax, nimanka la yidhaha Galmaax Yoonis Xamar waa leeyihiin dhalasho ahaan, Hawiyaha rasmigaa iskale waa iyaka. Laakiin aniga waxaan isweydiiyey markuu Farmaajo soo magacaabay Taabit iyo Injineer Yariisow
Kacdoon male.
Iyo Injineer Yariisow.
Yes, kacdoon Xasan inay ku kacaan oo Galmaax ay dhaliil dadka kale aysan qabin.
Maxaa loo kici waayey markaas? Mase Hawiye asagaa isku ulweyn?
Waxa weeye ninka iga yar iga dhex ka weyn anaa iska miya la dhihi jiray.
Midda kale, haddaan anigu nin Galmaaxa, haddaan nin Galmaaxa ahay, taaka taaladeeda markuu Farmaajo dhisayo, waxaan dhihi lahaa halkan nin Galmaaxa iskale ku dheji, sayidkana jooji, xoogaa dib u dhigaan dhihi lahaa abtigay, maadaama sayidku uu yahay. Aadaan uga xumaa inaan abtigay ku xadgudbo.
Waa saas. Waxaan kaa rabaa barnaamijka ka bax, markaa ka baxdo barnaamij barefadaan rabaa inaan kaala hadlo hadhow markii insha Allah ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya, nabadoona Buraale, aad iyo aad. Haye, waxaa weeye aad baan uga xumaa horta ninaan banooni ka qaatay, waa iska gashada banoonigaas, inuu dadkayga igala sheekaystana xaq umuusa lahayn, laakiin wuu igeliyey. Nimanka Majeerteenkaana waa siyaasad socota, hadba dhinacay kaa dhigayaan, dhinacaad ka qaadanaysaa. Marka banoonigaas aan qaatay xaalan ka dhiibay oo maaragtay aan Hawiye uga dhex hadlay, inaan Hawiye ka dhex hadlo oo aan ka dhex sheekeeyaba ma ahanba. Iigu jira. Raalli ahaada, albaabaa soo fura, raalli ahaada, xaal qaata. Waxaa weeye marka asxaabteeda sharafta leh oo igu xiran oo qiimaha leh, horta aniga garbahaygaa tihiin, waan idin jeclaha. Waxaan idin sheegayaa galabtay, anigu anoo laba codlaynaya halkan kugu soo fariisan maayo. Waxaan ilaalinayaa galabtay. Waxaan arka ninka Calyaraa qoraalu soo qoray, waa tii galabtay igu toddobada cadaabood ma maqasheen? Way kala subxaanalaystaan galabta, iyakiyaa kala subxaanalaysteen. Caliyara wuxuu soo qoray warkii igu naxdiinka badnaa: "Taaganow, taaganow, kan kaama qaban karo, taaganow, kan kaama qaban kara, kanaan kaa wacayaa." Laakiin ii kaadi, nin nabadoon aho oo hadal yaqaanaa soo galee, raggaasoo kalean raadinaye. Taagane, taagane, waa kana anaa ku soo wacaye, ii kaadi. Waxaa weye marka nabadoone, nabadoona ku galgalo, waa ku sugaaya, in badanaan ku sugaaya galabtoo kale inaan ku helo.
Bal waran.
Aadan lifean ku jira, waad ogtaa soo maaha?
Haa.
Ka hadal, waxaa dhihi taqaani dheh.
Wallaahi saaxiibow, dowladnimadeynta ogeed loo soo rafayo horta in maalin iyo walax lamida iyo ballanaan lahayn iyo eed degdega lagu baabaasho dhibkeeday leedahay.
Waa garta.
Dowladda dowlaha ka horeysay saddex gubernatoore inay isku bedesha, midna waa dhintay, labana waa shaqaysa.
Waa garta.
Beesha aan walaalaha aan nahayna ma qaylin.
Haa.
Cabdiyaa la magacaabay, waa la bedelay jiri. Bedelay, waa dhintay, Allahu naxariistee. Cumar Finishaa la magacaabay, beeshu ma qaylin.
Waa garta.
Beesha horta maanta inay qayliso oo ha qayliso, rag ha eed sheegta ay saas siyaadada u qaylisa, ceebay ay ku tahay.
Waa garta.
Ballan hadday jirtay oo Xasana ballan naga qaaday ay jirto, ballanta iyo tabashada si xala oo wanaagsan oo waxgaradnimaha lagu xalin karaa.
Waa garta.
Beesha walaalaheena ee Galmaax Yunis, ee Abgaal, ee Mudulood, ee Hiraab, ee Hawiye, waxaan leeha usha diirka ha lagu dubo.
Waa garta.
Warkaygu waa intaa, waxaad weydiin rabtaa soo
Nabadoone, nabadoone, waxaan kaa rabaa anigu horta ninku yaqaanaan ahay, nin nabadoona oo beeldaajiyaa oo beel dhan xukumayaad aheed. Dadka ma u sheegi karaa ninkaa tahay?
May, waa u sheegi kartaa.
Nin nabadoona oo Abgaal Cismaana oo agoonyara oo beesha Abgaal Cismaan oo agoonyar horjoogaheedii waaye ninkaana ila hadlaaya galabtay. Barasho wanaagsan, waa saaxiibkay lilaahiya. Waxaan goobjoog u ahaa boqolaal qof, kubanaan qof uu kala saarayo aan goobjoog u ahaa.
Galabta inuu isoo waca aadaan ugu faraxsanaa ninkaas nabadoonka. Abgaalku waxay kala yihiin, soo maahan, markii la isku daro Wacbuudhan iyo
Abgaal waa saddex, waa sagaal, laakiin hadda saddex aa joogta oo shaqaysa oo waaweyn. Lafaha kale waa iska yaryar yihiin. Waa Harti Abgaal, Wacbuudhan iyo Wacaasle. Nimanka hadda qayla oo walaalka oo deegaanka Xamar u badan oo Xamar iyo Xamar daya dega waxaa la yidhaha Galmaax Yunis.
Horta xaq way leeyihiin, laakiin xaqooda saan inuu dhiciyaan qaladay ku yahay.
May xaqay leeyihiin. Galmaax Yunis waa niman gaama, waa niman
Maadaama aan nabadoon tahay, wax badanna aad og tahay, ma habbooneed maalintii Xaawataa ka taaladeeda la dhisaya inay yidhaahdaan nin Galmaax ahaa meeshaan laga qotansho? Haddii Galmaax la waayo, taariikhlana Calimahada laga dhajiyo meeshaan.
Maya, nimankaanu waa yidhaheen oo markii baarlamaanka la dhisaayo, baarlamaanka oo Shabeelle oo hadda burbursan kudubarkaan la diiniyey, waa baarlamaankii leeyihiin nimankii yidhi waaye. Xasan Geedi Abtoobaa ka dhashay, niman caanahaa ka dhashay, niman muctarifaha ka dhashay. Goofti ay ku abuuran jireen qaraha in baarlamaanka uu yahay Shabeelle ay tahay waa la qirsan yahay, waa la og yahay. Inkir maahan. Xamar iyo Xamardayana iyagu degaan waa la og yahay, laakiin waxaan diidaa dowlan dhibkii laga soo maray 5-tii sano la tagta la soo maray in 3 bilood gudahood dad waaweyn ay hadal aan arka ku hadlaan waa ila xunta.
Maadaama nin nabadoona aad tahay, dadkana si fiican u kala yaqaano, shir waxaa jira ka socda Turkiga oo niman Hawiya ay ku jiraan oo dowladda Xasan Sheekhna lagu marharabaabinayo oo micnaha kuma qabsan karaan waddanka gudihiisa. Shirkaas maxaad leedahay nimanka Hawiyo ku jiro waxgalka?
Muxuu yahay shir oo Turkiga ku dhacayo oo Soomaaliya
Shir oo nimanka mucaaradka ah oo dhan iyo xildhibaano tiro badan ay isugu imaanayaan.
Maya, mucaaradku waxa waaye, mucaaradka horta waxa waaye muxaafidkii shalay. Mucaaradka maanta waa muxaafidkii shalay. Muxaafidka maantuna waa mucaaradkii shalay. Mucaarad wax dhisaa waa loo baahan yahay, laakiin mucaarad Turki inta xilligan taga oo erliya oo 3 bilood keliya dowladdu dhisan tahay waddan dibadeed mucaarad ka soo hadlaya looma baahna. Mucaarad waa loo baahan yahay dalka gudihiisa inay joogaan, ka hadlaan ra'yigooda. Dowladda hadda jirta maahan tii ra'yi laga hadli ma karo dhihi jirta maahan. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin nabadoona, waa nin waxgarada, waa nin mataqaanaa dadku wuxuu kala yahay og, waa nin Soomaaliyan oo isku wada og, raba halhayskiisa waxa ay Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa.
Ragga xaniyaha uga dhegan maxaad leedahay?
Ragga xaniyaha uga dhegan waxaa leeyahay dowladda janis ha la siiyo. Weliba dadka reer Muqdisho oo dowladda xadeer dacayada ku bilaaba waxaan leeyahay janis siiya dowladda, ha la xishoodo, ha la sabro. Madaxweynuhu haddii uu janis helo ee wax qaba waayo oo maamulka gobolka Banaadir dhisi waayo oo ciddii wax mudan wax sii waayo, horta sanad iyo laba ha laga gudbo eedaynteer waa markaas.
Nabadoon, aadaad u mahadsan tahay. Waxaana ku faraxsanahay inaad galabtay adigu soo wacday. Ma soo raadin karaa markii dood jirta, nabadoon?
Markaad ii baahato oo Muqdisho iyo eriyaalkeeda wax aduga baahato, waxaan fahmi karaa inta Kismaayo iyo Gaalkacyo u dhaxaysa waxaad u baahato waa iga soo weydiin kartaa.
Khayr Allah ku siiyo, aad baad u mahadsan tahay, nabadoone. Haa, ninkaas wuxuu ahaa nin nabadoon ah oo aad iyo aad u qiimo badan oon aqoon gaara u leeyahay, muddo dheerna isnaqaanay, nin hadli yaqaano oo soo shaqeeyey oo muddo dheer kasoo dhex shaqeeyena dadka uu ahaa. Waxaa weye marka guulaysaan leeyahay. Nin baa aad iigu soo celceliyey. Anugu galabtay waxaan idiin sheegayaa ninkii Caliyaraa hadalkiisa inaan akhriyey oo aan galabtay yaabay oo uu leeyahay aad baan uga naxa, aad baan ku jir ku jir ku jir ku jir, hadal yaraan dhammaynayaa. Aad baan uga naxuu yiri hadalkuu soo qoray, hadalkuu uu soo tabiyey ninkaa le Xildhibaan Suxul, Al-Shabaab iyadoo la iska xoreynayo ciidamadii Macawisley inuu wax ka sheego ee munaafaqa. Markuu uu banooni soo baaso, uu banooniga meeshuu rabo baaskiisii uu gaaro, yaa Wuu laba codleeyaa, suu raba u hadlaa. Caliyow banooniga waxbaad ka soo baasta, hana qancinde, Hawiye wejiha ka raadin. Hadda xilka waa lagaa qaadee. Caliyow banooniga waxbaad ka soo baastay, baaskiisa waxbaad kala heed. Hadalka loo soo dhiibay hadal murtila ma ahayn. Ninkaas raggii wax ka soo dhiibaana ku jirta Caliyare Caliyow inuu soo fariisto oo yidhahda USC ma taqaaniin, USC cadoway kaa dulqaadee, ninkii kugu qiimaha badnaayo Abgaal iyadoo la toogtee oo ninkaan le Salaad Gabayre, USC balaaye kaa dulqaadee, jeneraalladaada iyadoo la tooganayo dadka laga soo dhex guraya lagaa dhex qaadee. USC waa kuwa kaa xoreeye Xamar aad xor ula yeelato inaad ka tartami karto, madaxweynaha ka noqoto kuu sameeyey. Maxaad ahayd markii hore? Hoosaad u hadli jirta adoo fooraree. Ha u gafin dadka. USC waa halka hoggaan oo Hawiye soo maray. SNM waa xustaan Isaaq, nimankaa la SSDF way xusaan, nimankaa la yidhahdo ii sheegeen nimankii ma jeerteen, qolaba qoladeeday xusataa. In adeero Samatarow, ninkan aan kugu soo celiyo, adiga nambarkaaga waa aqaanaa, ninkaan aan ka qabto. Samatarow, ka jar. Haa, waa nin ma ninkaas?
Waa xil guntade taageerayaashiisii ma fiican.
Aad iyo aad.
Haa, hibo waa hibo.
Ku soco.
Waxaan ku yidhi, inkastoona aan dhexda ka soo qabsaday, waxaan rabaa xil guntado adigoo xil guntade ah, geesigeenni ah, in la taageero dowladda iyo guddoomiyaha hadda la doortay, mudane Madaale Yuusuf Xuseen Madaale, in la taageero oo dadka ka hor dhacayo, maaragta, caytamaayo.
Iska daa, iska daa, waxaasa ku laaban. Yuusuf Madaale madaxweynaha magacaabay, qalin madaxweynahana lagu magacaabay, waana guddoomiye gobolka Banaadir. Wixii tabashaha jirtana waa la xalinayaa.
Haa, marka dadka macnaha oo macnaha waxaa dadka isku diraayo, walaalo, waxaan ka codsan lahay inay wanaagga ka shaqeeyaan.
Ha, anigoo xil guntada haddaan idhaahda Xasan Shiiqo waad qaldantee bedel ninkaas, ka waran oo life soo galo? Rag baa saas, rag baa saas Rag baa saas aaminsanay.
Taas waa middaa. Taas waa middaa, abo, taas waa middaa horumarka gaari laanaa, soo maahan xil guntada?
Waka.
Hawiye hadda ninka geesiga ah oo muxuu ahay dhaqdhaqaaqo, geesiyaalka waa badan yihiin oo aa ku jirtaa adiga iyo waxayna taageeraa aniga Daahir Calasow, Daahir Calasow ninka la yidhaahdo. Wallaahi bilaahi 100% aa tihiin idinka, ma fahamtid?
Haye.
Dadka waxaa tihiin wanaagsan oo meesha wanaagsan ka fiiriyo oo xogta soo gudbiyo.
Geesi maahiye fulay.
Taariikhdana baaldaha.
Aniga abba fulay meel nabad ha joogaana.
Taariikhdana maaragtay baaldahabay inaga gelaysaa, ma garatay?
Hawiye ka sugi maayo inay baaldahab qof taariikhdiisa geliyaana. Ka soco, abba.
Wallaahi hadda way ka kaceen xil guntada, sida hore ma ahan. Wixii adiga oo maaragtay sida nimonaagiiska eh looma baahnee. Wixii nin rag eh.
Raggii iga horreeyaa tusaale igu filan, raggii igu horreeyaa tusaale igu filan. Hadda Cabdiqaadir Boos iyo Balwaaniyo waxay u cabaadayaan way daaleen. Daari Calasow wuu daala. Nimanka intaas xushmeyn waayo, aniga xushmeyn maayaan. Anigaana maanta haysta ayakii inaa isqabsanno, maantana ayakaa nagu jira bay. Ka soco.
Hadda nimankaas hadda aad isku qabatay, hadda waaba fiican yahay ninkan Cabdiqaadir Booska, waaba fiican yahay oo macnaha asaga wax badan maaragta hadda kama arkin aniga oo maaragta xumaana, laakiin ninkan oo Cabdullahi Barwaana, wallaahi asaga haddii dadkiisa ou caaye, asagaa is caayey, ma fahantay? Qof walba qofteeda markay iyada qofteeda markay qofteeda caydo, ayadaa is caysay. Sida xalay oo kale aan arkay maaragta, wallaahi bilaahi tallaahi, qofta dadkeeda cayso oo dadkeeda bahdisho ayadaa sumcadda iska dishay. Qoftaada waa la ammaanaa, waa la karaameeyaa. Dadaa muxuu ahay diinta uga buxuu haya qabiil. Walaalow macaanow, waxaan dhihi lahay aniga isku duubma, Hawiye hal ha noqdaano, xataa Soomaali Nebi Maxamed oo dadka walaalaha kulli hal mid ha noqdaano, ma garatay? Walaalkayaana tahay.
Aada u mahadsanta.
Noolow, aniga waana ku taageeraa, hore u soco, maasha Allah. Mana kaa daalayay, guuleyso meel alla meeshaa joogtana. Xil guntada waaba tahay, xil guntada sidaa u noqotay oo magacaaga xil guntada u yahay sidaas.
Xilka waa iska dhigayaa markii waa iska furayaa markaan Caliyaraya iga tagaan iyo Qoorqoor iyo ninkaan la yidhaahdo markay iga tagaan iyo rag badan oo Farmaajo iyo aan xilka u guntaday iyo qaar way iga tageen. Hadda weli qaar xarigaa weli dhexday iga xiran tahay, xilku waa igu xiran yahay, anaana guntaday.
Markaan ninka u dambeeyo uu iga tagaan magacayga saxdaa soo qoranaya.
Maasha Allah. Wallaahi magac Ilaahay maal xil guntadaaba tahayba, kaasaaba magacaagii oo maaragtay magaca aabbaha hooyadaa ku bixiya naanista ninka ragga eh oo jeefka ka kici, wixii dhiig leh ha kacaano, ha la taageero. Waxaan ku yidhi muxuu ah xilli oo dhaliil iyo wax la sheega maba la gaarinba. Garab istaagaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in meel walba dhiig laysku yeelo oo dalka iyo dibadda laysku xirnaado, aboo macaani. Oo dalkeena annagaa iska leh aan dhisano, qarash xataa la bixiyo oo la istaageero, abow, ma garatay?
Aad iyo aad.
Akoon xataa fur.
Page-kan maxaad leedaha? Dadka soo follow gareeya ma leedaha? Aduu adinkoo idiin hadlaa.
Haa, ha follow gareeyaano, share-ta iyo mar walbaba like-ta iyay kala daalin. Xil Guntada taageera, waa walaalkiin. Like-ga iyo share-ta anaa ka bilaabo mar walbana.
Afkiina ku hadla.
Follow-gaaga waa ii yahay, waa aragtay, waa kugu xiranahay.
Ciidamadii aan xaalka siiyey galabtay oo Macawisley oo u gafay ninka xildhibaanka, maxaad leedahay?
Waxaan ku idhi nin xildhibaana maa u gafay?
Waxba
Asagaa isku ii sheeg.
Inaad eri kaama dabageyn kara, waa hawl dheer, wallaahi bilaah.
Markaasaan arkayaa, markaa hadlay sidaan fiirsadaa, aniga waa ku taageeraa, codkaaga iyo mar walba waa kula socdaa, mar walba waa kula socdaa. U fiirsa adiga sawirkaygaa saaran.
Magaca maxaa kuugu qoran magacaaga?
Waana kula socdaa, waana ku taageeraa yaabo.
Maxaa kuugu qoran page-ka? Ma igala socotaa mase waxaa igala socotaa YouTube?
Hibi Ibraahim Hibo Nuura aa iigu qoran Facebookkaaga. Waan ku taageeraa, waana ku taageeraa, waana kula socdaa mar walba.
Soo raac YouTube-kana soo raac. YouTube-kana Xil Guntada Media ku qoran, waa isku magac labadoodee. YouTube-ka ruuxiisa aa ka daran midkaan.
Hore u soco.
Aad iyo aad kuu salaam.
Facebookaan u badanahay abo, hore u soco. Hadda hooyaday ka imiday, aniga hooyadayaan hadda ka imiday. Markaan arkana live-kaaga horaan ka soo galo, abo macaan.
Khayr Allah ku siiyo, waa ku salaamaya.
Haye abo.
Haye saxaabay, aadaad u mahadsantihiin. Anigu waxaan garab taaganahay ciidamada Macawisleyda aan ka bedelo galabta la yidhaahdo ciidamada xoreynta beelaha Hawiye aa la yidhahda, ciidamada xoreynta beelaha Hawiye. Ninkii dacaayadeyn lahaa, ninkii ka nixi lahaa, ninkii ooyi lahaa, wallaahi way kaceen Hawiye oo bilaah way iska xoreeyeen cadowgii. 20 20 ee Shabaab isku soo dhiibaysaa. Intii Hawiyaha way isu soo dhiibeen. Waxaan rabaa inaan Shabaab u sheega, nimanka Shabaab la yidhaahdo, ninkii Hawiyaha ku jirow, lagu dili maayo, isu soo dhiib. Hadda fursada haysataa, lagu dili maayo, waa lagu badbaadinaa, nololaa lagu samaynaa weliba. Isu soo dhiib, Hiiraan isku soo dhiib, Galmudug isku soo dhiib, waa lagu badbaadinaa weliba, waa lagu badbaadinaa, lagu dili maayo. Intaa geysatay, intaa geysatay oo dhibaato geysatay ha kugu filnaato. Inta kale ayakaa dan u cararaaya, dal ay dhul aysan lahayn ay joogaan. Isu soo dhiib, fursadaa haysataa. Ciidamada xalay nimankii isku soo dhiibay Macawisleydii Galmudug, 17 ninaa isku soo dhiibtay, meel sharaf laha la geeyey, lama dilin, dowladdiyaa lagu wareejiyey Galmudug. Qoorqooraa saaka loo soo dhiibay, meel guriyaa la dejiyo, lagu meeshaasaa lagu ilaalinayaa ilaa iyo iyaka xogtooda iyo go-aankooda u dambeeya la ogaado, runtooda la ogaado, oo niman maaragtay ninba meel laga tuuro ay noqdaan, oo maaragtay niman la qarameeye ay noqdaan. La taaban maayo. Ninkii Hawiyaa dhibkaad geysatay oo dadkaaga u geysata waa taqaanaa, intaad maras gumaadaysa waa taqaanaa, intaa oday dhaqana dilaysa waa taqaanaa, intaa gabar jaamacad ka soo baxday iyo wiil jaamacad ka soo baxay aad dilaysa waa taqaanaa, intaa dad naga qabto waa taqaanaa. Isu soo dhiib. Waa lagu qalday awal, soo maahan? Hadda Hawiye wuu kacay, wuuna iska dhicinaa. Hawiyena dagaalu u kacay kuma qaadata bil iyo 2 bilood. Wuu kacay, wuu ka kacay jiifka, mana la celin karaa Hawiye kacay. Annakuna bartaanaan u taaganoo ka dhiirigelinaynaa, waan sirta kasta oo lasoo helana waa u gudbinaynaa, meel kasta ay ka liigaysana waa u gudbinaynaa. Ballantaasaan qaaday anugu. Shabaab waa u bareeray. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha nafta hal mar iga goynayaa. Maalin kasta fiirsan maayo iyaku Hawiye igu horleynaya. Aniga hoteel intay galaan 12 saacadood ay haystaana maqli maayo, anugu dhegaysan maayo. Lacagaana rabin, adduunyaana rabin, waxbaana rabin. Soomaaliyana haddaan inta tago aan labada lugoodaan isfiirsanaya, waxaan ogaa hal mar inaan dhimanaya, ka cabsan maayo kuwaas. Aniga nin keligiis iska socdana ma noqon doono. Anugu nin hogaamiyahana markaan tagana ciidan iyo raggaan dhex geli doonaa. Shabaabna saasaan ula dagaalayaa. Ilaahay hortiisaana ballan uga qaada Shabaab. Daacada iga tahay inaan maaragtay afkayga aan kula dagaalo. Meesha aan ku arkana, haddaan Shabaab arki lahaa anigu waaba googoosan lahaaba. Cadow waay, si xunay Hawiye u galeen, wayna gumeeyeen. Intee gabdhooda jaamacad ka soo baxay 8 sano 20, 10 iyo dhowr sano gabdho lasoo baraya takhtarnimo oo dictoornimo ay nooga laqlaqeen meeshaan leo Soobe oo nooga cuneen meeshaan leo Banaadir. Ha sheegin, ha sheegin gabdhihii la dhihi jiray oo jaamacadda Banaadir ka baxay, wada dictooray takhaatiiray ahaayeen 8 sano, iyo wiilashii takhaatiir hooyadoodii aabahooda kusoo dhimanayay. Dowladu wax ma siinayn, lacag kama bixinayn. Markuu dhintay cid taqaana male, laakiin annaku hebel hebelaan u naqaanaa, ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebelaan u naqaanaa. Fiiri, ha sheegin uu yidhi Xijaar. Waa dad dhowr iyo toban sano wax la soo baraya, takhaatiir rasmi ay ahaayeen oo wada qalliina. Gobolka Banaadir lagu qarxiyey. Ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin uu yidhi Xijaar. Balaaya ku sheegtay oo cirkaas lagaaga soo dhac, muxuu inkaar nagu kaas naga galabsado? Fiiri, waxaasaa cuqdad lagu riday, noocaasaa cuqdad lagu riday. Haa, waad igu soo laabatay, waad igu soo laabatay. Ukaada codkaan kuu furayaa, joog. Waad igu soo laabatay.
Haa, aniga dunida keligeeda baa koofil eedsaday. Ragow dunida waa lagu kashkiisaba ma gelin, wiil yar baa keebka kuu qabane. Ragow kibirka waa lagu kufaa, kaaha la ogaado orayaan lagu
Kibir haddii lagu kufaayo, adigaa ku kufi lahaa. Ninka ugu kibir badan Soomaali waa adiga. Soo nin reer Puntland maahid? Gabay adiga isku marinaysaa, aniga ii marinaysaa aniga.
Galmaax waxaa yani aniga dunida keligeeda baa koofil eedsaday. Anaa madaxweynaha Xasan oo hallay maqleen. Madaxweyne waroy galmaaxa la xusmeeyo.
Kaa dhegaysan maayo, kaa dhegaysan maayo. Taasi cid kale u sheeg, xaafadiinna uga sheekee taas. Anigu taas ma dhegaystee, ragga dhegaystana maahiye. Xasan Sheekh waa xurmad leh, aabbaheen waaye. Weligeenna ka leexan mayna Hawiye haddaan nahay, noloshanada ka leexan mayna Xasan Sheekh. Anaa rabtaa inay iga kala sheekaysa gurigayga. Gurigaaga kasoo sheekee marka hore. Markaad ogolaatay inaad Garaawo ka sheekaysid, aan ogolaanaya inaad Muqdisho ka sheekaysid, saaxib. Markaad ogolaatid inaad Majeerteen ka dhex sheekayso, aan ogolaanaya inaad Hawiye ka dhex sheekaysid, saaxib. Laakiin waxaaga kuu nadaamsan aniga inaa iga sheekayso, ku dhegaysto oo aan dareenkayga ku siiyo, doqonnimay ii noqonaysaa, inagubeednimay ii noqonaysaa, damiir la-aanay ii noqonaysaa. Ima kala sheegaysa dadkayga, aniga waa kala aqaanaa. Dhibaatana igama dhex jirto. Galmaax iyo Abgaalna isma haystaan, Xasan Sheekh iyo Abgaalna isma haystaan, Hawiyana isma haysto. Dacaayadaana laga badiyaa, af Soomaaligaana laga badiyaa, qabyaaladiina waa barana, dacaayadiina waa barana, ma'amiradiina waa barana. Kaala meel noo dhaaf adigu, malmahaad aa naga dhaafta keen. Waxaa barato aa lagula dhaafayaa weliba. Waa is celinayna. Maxaad iigu soo noqnoqonaysaa adoo guriga ka sheekeynaya? Aniga ku dhegaysan maayo, si kale ma u hadlaysaa?
Waa ogaa, may maqasha hadda si fiican?
Adoo gurigayga ka hadlaaya anigu ku dhegaysan maayo, si kale oo positive ma u hadlaysaa?
Waayo, hal maroo kalaan ku darsanaya. Kaakici wadaadkii dagaal laguna kaalmee, kubanaan dubxa buu birdiga soo dhigay, waxaase karabkiisi go'ay markuu kohay raggiisii.
Okay, inaa Puntland ka hadasha ma ogosha?
Adeero Xasan Sheekh oo raggaaga ha ku hayn.
Waa mar labaadaan kugu jira. Nin qosla maahan, wuu igu soo noqonaa, hadduu igu soo laabana. Wuxuu rabaa gurigayga inuu iga sheekeeyo. Yeeli maayaan ku yidhi, saaxib. Bartay cayaaraha waa bartay, banooniga waa bartay. Wallaahi inaad iiga sheekeynin gurigayga, Hawiyana aad iiga kala sheekeynin. Hawiye anaa u duubtay, xil guntadaa la yidhaahdaa, xilkana waa u guntaday, iskana furfuri maayo. Xilkaan aa guntadana Hawiyoo dhan aan u guntada. Gabar Hawiya inaan laga oohisiin mar dambe aan u guntaday xilkaan, ayadoo raaxaysanaysa oo saas u dhirbaaxi karta ninkay rabto askariga aan rabaa inay ka degta meeshii ay ku nooshahay, ayadoo Shabaab saasay hadda u salaaxdaane. Waxay dhahaan waa cayishee ninkaagi aaway dhahaane, ayadoo saas nimanka isaga tuuraysaan rabaa inay ku laabato meeshay rabta gabar Hawiyaa. Xilka saasaan u guntada aniga. Raggu xaniyey leeyihiin, wax waa iska dhicin karaan. Raggu xaniyey leeyihiin, wax waa iska dhicin karaan. Laakiin yatiintanada maalin kasta inay nagu hor ooyaan, annakuna aan dhegaysano, ninna uu soo nadaamsaday wixiisii, intuu soo nadaamsaday oo nabad ka soo dhigtay meeshiisii oo ila xisaabtamaa, weliba uu diidan yahay inaan lug tallaabo qaaduu diidan yahay. Gobolka Banaadir maamul u sameynaa markaad tidhaahdo, Soomaaliya ka dhaxaysaa lagu leey, inta laba lugood isku kaa saarto, Soomaaliya ka dhaxaysa. Hooyo Soomaaliya kay kala dhaxaysaa? Madaa degan percentage degitaan wadada maa ku leedahay? Ma dadkaagaa meesha yimaada? Qof oo hotel degan oo aniga marti ah qof aan hayn maa ku leedahay? Xildhibaan edab daran oo soo dirsato oo hoteelada ka dhex dhawaaqa keliya ka badan maa ku leedahay? Xildhibaan edab daran oo laga dhaadhiciyey ciidamadii Soomaaliya ku weydiinayo oo suu raba u hadlaya ka badan maa ku leedahay? Waa la xisaabtamaa, waa la xisaabtamayaa. Rag caqli leh oo damiir leh oo caloosho shaqaysta ahayn oo waxa uu cunaya yaqaana meeshay ka yimaadeen aa kula xisaabtami doona.
Lacagta oo aad cunaysa nin yaqaana meesha ka timid aa kula xisaabtami doona. Never and ever. Fiiladan aan wadno, talaalkan aan wadno, fayraska aan wadno, after 5 years balaayo waa taa ka qaadaa Hawiye waxaa ka cunto. Tallaalka aan wadno, fiilada aan wadno, balaayo waa taa ka qaadaa Hawiye waxaa ka cuntoo dambe. Calan dhaawaca maalin kasta anugu dusha ku wadan maayo, adigana aa u fakanaysid. Bad ma lihid, webi ma lihid, ma tabcan taqaanid, xataa hadduu ku soo maro waxba ma taqaanid. Aniga igu dul noolaan maysid. Meeshaada siigada lahaad joogaysaa. Ilaahay nasiib wuxuu ii siiyey, Ilaahayna uu calaf iigu dara inuu baddiina ay ag marto, berri iyo badba inta inaa aniga ii soo aadaysid. Ilaahay nasiib ii siiyey. Balaayo waa taa ka qaadaa haddaa ku dabaalata, xataa waa kaa ilaalina, xataa inaa ku dabaalata wasaqadaada ku reebtid. Soomaali kala baxday tallaahi, haddayse kala bixin Soomaali maxaa laigu dilaya aniga? Maxaa Hawiyo keliya qaraxa ka dhex riday? Maxaa aniga keliya odayaashiida loo laayaa? Maxaa xildhibaanada argagixisada aniga laigu soo xula? Cadowtinimo la ii qaba soo maaha? Xildhibaan argagixisaa maxaa xildhibaanada lagu soo daro aniga laigu soo xula? Maxaa awood laigu sheegta? Miyaana xaq u lahayn qabiilkayga ninka aniga aqoon talo oo aan aqaano inaan ka soo xusho? Miyaana xaq u lahayn ninka damiir kale oo dadnimada leh inaan soo xusho dadkayga hogaamin kara? Maanaa ii soo xulaysaa nooca ii sheeg adigaa ku shaqaysanaysa? Maanaa ii soo xulaysaa Cabdirasaaq Xusul oo kalea ii soo xulaysaa? Caliyare Caliyaa ii soo xulaysaa? Qoorqooraad ii soo xulaysaa? Qoorqoor xaal qaado, xaal qaado. War Qoorqoor nabadoonu ahaa ummadda Soomaaliya dowladdeeda wixii ninkii wax ka soo dhiso ah. War xaal iga qaado, afkaa iga kaa qabtay. Cumar Finish oo kalea ii soo xulaysaa? Cali Geediyaad ii soo xulaysaa? Caliyare Cali aad ii soo xulaysaa? Farxaan Qaroolaa ii soo xulaysaa? Waxaad ii soo xulaysaa ninba ninkuu ka daran yahay. Tallaay Hawiyow, istaaga, iska xoreeya Shabaab. Soomaali markaasaa la xisaabtami kartiin, laakiin Shabaab intay indul fadhido Soomaali lama xisaabtami kartiin. Hawiyow istaaga, kaca, kac tol haddaad tihiin oo aad ehel tihiin oo aad nasab tihiin. Haa wallaahi, nin walbaba qabiilkiisu wuu xoraysta oo bilaahi oo tallaahi. Wallaahi Somaliland biji inuusan ninka dhex dhihi karin. Wallaahi Puntland waa sidoo kale. Axmed Madoobe Kismaayo waa taasaa kama facweynaa isha Galmudug iyo Koonfur Galbeed, biji lagama dhex dhihi karo. Lafta Gareen ruuxiisa wuu nadaamiyey Koonfur Galbeed. Maxaa Jowhar, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Muqdisho keliya maxaa ololiya? Wah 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 wah, waa lagu tashada dee, way ololaysaa. Hoteeladeeda maxaa qarxiya? Maxaa xildhibaanadeeda ay hoteelada ugu xiran yihiin? Ii sheeg, fahan, caqligaaga xisaabi. Ninka kula jooga oo ehelka u malayso ayaa xiriir lale nimankii ku shaqaynaya. Nimankaas haddaa iska kicisina kan hebadu hebaduu noqonayaa, xataa baarlamaanka dhexdiisa kama caytami karo. Ayaku isku hadlaynayaa la soco, ayaku isku hadlaynaya, isku waardiyanaya la soco. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Waa xil guntada oo xaqiiqda ugu imaanayso.